Ramadaan mubaarak, kulan wacan daawadayaal meel walbood caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiin anigoo Cali Xildoon. Qodobada barnaamijkeena ugu waaweynna waxaa ka mid a boqortooyada saliidda cabta ee Sacuudi Carabiya iyo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan oo kulan horudhaca ku yeeshay wadanka Ciraaq. Dowladda Eritreana waxay ogolaatay inay ciidamadeeda ka saarto ismaamulka Tigre ee wadanka Itoobiya. Dowladda Turkiguna waxa ay dayuuradaheeda casriga ah ka iibinaysaa waddan ka mid a wadamada Afrika. Shirkadda social mediaha ee Facebook oo soo kordhinaysa ab cusub oo la mid ah kan dunida ku cusub ee Clubhouse. Wadanka Ruushkuna waxa uu sameynayaa warshad u qaasa dayuuradaha iswada ee daroonta si xisaabaadkiisa militari ama gacan sarreynta militari uu u yeesho. Qaybaha dambe ee barnaamijkeena dhacdooyinka caalamkana waxaad ku daawan doontaan aabba Soomaaliyeed oo gurigiisa ka mamnuucay cuntooyinka fudud ee sambuusaha loo yaqaano oo xilliga Ramadaanka aada loo adeegsado. Sababaha ku kalifay dhacdooyinka caalamka qaybaha dambe ayaad ku daawan doontaan, hase ahaatee kusoo dhawaada. Waa tahay daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan mar kale. Kadib markii daroonta casriga ee Turkiga ee TB2 loo yaqaano ay wax ka bedeshay xisaabaadkii militari ee caalamka, dowladaha reer galbeedka ayaa dib ugu noqday xisaabaadkaasi, waxaana Ruushku iminka uu sameynayaa warshad u qaasa daroonta iswada.
Dowladda Ruushka oo ku qasban in ay wax ka beddesho xisaabaadkeeda ciidan ayaa dhisaysa warshad u gaar ah oo soo saaraysa dayuuradaha dagaalka ee daroonista loo yaqaano ee bilaa duuliyaha ah, sida kuwa Ruushku uu u diray dalka Suuriya, halkaas oo ay tijaabo ka gashay. Baaxadda warshadan ay ku fadhiisanayso ayaa waxa uu gaarayaa 45,000 oo mitir oo jibaaran, ayaa laga dhisayaa magaalada Dubna oo u dhow magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka, waxaana ku baxaysa ugu yaraan 4 bilyan oo ruubal oo lacagta Ruushka ah oo u dhiganta 52 milyan oo doolarka Mareykanka ah, iyadoo ay shaqooyin ka helayaan in ka badan 1500 oo qof. Warshadan degdega lagu dhisayo ayaana la doonayaa in ay wax soo saarka bilowdo isla Nofeembar sanadka 2021-ka. Shirkad la yidhaahdo Kronshtadt Group ayaa hawsha wada, waxaana warshada lagu dhisayaa daroonada Ruushka uu sameeyo ee Nokhdet UF oo sidoo kale loo yaqaano Orion. Waa daroon ku duula joogga dhexe oo awood u leh in uu hawada ku jiro in ka badan 24 saacadood isaga oo sida 200 oo kiilogaraam oo hubka waxgumaada ah, iyadoo noociisu durba lagu arko Bariga Dhexe, gaar ahaan waddanka Suuriya. Daroontan ayaana aad uga dagaalantay Bariga Dhexe, gaar ahaan dalka Suuriya. Carwadii Dubay ee sanadkii lasoo dhaafay ee hubka lagu soo bandhigayay ayaa uuna Ruushku ku soo bandhigay horudhaca dayuuradani. Waxaana muuqata in xeeladihii dagaalka ay wax ka bedeleen dayuuradaha daroonta ee aan duuliyaha lahayn, waxaana dowladaha caalamku ay hadda tartan ugu jiraan sidii ay ugu heli lahaayeen gacan sarreynta militari.
Dowladda Eritrea oo ku dhawaaqday in ciidamadeeda ay kala baxayso ismaamulka Tigre ee wadanka Itoobiya. Ciidamada Eritrea ayaana halkaasi ku galay gurmad ay u fidinayeen ciidamada qaranka difaaca Itoobiya xilliga ay dagaalka kula jireen ismaamulkii TPLF ee 20-ka sano ka arriminayay wadanka Itoobiya.
Eritrea oo uu saaran yahay cadaadis caalami ah oo sii kordhaya ayaa ku dhawaaqday arrintan warqad ay u qortay 15-ka dal ee xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasoo Jimcihii barta internetka ay ku daabacday wasaaradda warfaafinta dowladda Eritrea. Sofia Tesfamariam oo ah safiirka Eritrea u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa warqadda ku sheegay in xukuumadda Addis Ababa iyo Asmara ay ku heshiiyeen in ay ku dhawaaqaan heerkoodii ugu sarreeyay ee ciidamada Eritrea ay kaga baxayaan, isla markaana si dhaqso ah dib loo geyn doono cutubyo Itoobiyaan ah xadka ay aaminsan yihiin ee caalamiga ah ee u dhexeeya labada dal. Militariga Eritrea ayaa gacan ku siinayay ciidamada Itoobiya ee dagaalka ay kula jireen xisbigii TPLF oo Itoobiya soo xukumayay 20-kii sano ee lasoo dhaafay oo dagaalka lagu bilaabay bishii Nofeembar ee sanadkii hore. Dowladaha Itoobiya iyo Eritrea ayaa muddo bilooyin ah dafirayay in ciidamo Eritreyaan ay ku lug lahaayeen dagaalka gobolkaasi, taasoo ka hor imaaneysa warbixinada ay wariyaasha, dadka deegaanka, diblomaasiyiinta iyo qaar ka mid ah shacabka iyo militariga Itoobiya Laakiin Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa qirtay bishii Maaj, iyadoo Asmara ay ku dhawaaqday Jimcihii lasoo dhaafay. Ciidamada Itoobiya oo u muuqday in looga itaal roonaaday dagaalkii TPLF ayaa waxay gurmad ka heleen dhanka Eritrea. Qirashada Eritrea ay qaratay in ciidamadeedu halkaasi ay ka dagaalameen ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo tuhun shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan in ciidamo Soomaaliya oo Eritrea lagu tababarayay halkaasi ka dagaalameen. Waxaana jiray heshiis qarsoodi oo u dhexeeya dowladaha Itoobiya, Eritrea iyo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, walow heshiiskaasi aan baarlamaanka Soomaaliya la horgeynin.
Boqortooyada saliidda cabta ee Sacuudi Carabiya iyo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan oo tan iyo sanadkii 2016-kii xiriirkooda uu go'naa oo kulan horudhaca ku yeeshay magaalada Baqdaad ee waddanka Ciraaq.
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Saciid Khatibsaade ayaa maanta diiday in uu xaqiijiyo ama uu beeniyo wadahadallada la sheegay in 9-kii bishan Abriil ka dhaceen magaalada Baqdaad, laakiin waxa uu intaasi ku daray in warbaahinta ay adeegsadeen xigashooyin isburinaya ayna leeyihiin taariikh been abuur ah, isagoo tix raacaya warbixinada ay baahiyeen wargeyska Financial Times iyo wakaaladda wararka ee Reuters. Master Saciid Khatibsaade waxa uu tilmaamay in Iiraan ay had iyo jeer soo dhaweyneyso wadahadallada boqortooyada saliidda cabta ee Sacuudi Carabiya, taasi oo ay u arkaan mid faa'iido u leh dadka labada dal, nabadda iyo xasiloonida gobolka. Labada dowladood ma lahayn xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah tan iyo bishii January ee sanadkii 2016-kii, markii safaaradda Sacuudi Carabiya ee Tehraan la weeraray kadib markii hogaamiyaha caanka ah ee Shiicada Muslim ah ay dileen Riyaad. Sida ay sheegeen warbixino ay qoreen Financial Times iyo wakaaladda wararka ee Reuters, saraakiisha Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ayaa wadahadallo toos ah ku yeeshay 9-kii bishan Abriil si ay uga wada hadlaan dagaalka dalka Yemen, halkaas oo xulafada militari ee uu hogaamiyo Sacuudi Carabiya ay kula dagaalamaan fallaagada Xuutiyiinta ee Iiraan taabacsan tan iyo bishii Maarso ee sanadkii 2015-kii. Wadahadallada ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa in ay ku jirto Lubnaan oo qalalaase siyaasadeed iyo mid dhaqaale ka jirto, halkaas oo dowladaha Carabtu ay ka walaacsan yihiin saameynta dhaqdhaqaaqa Xisbullah ee Iiraan ay taageerto. Ilawareedyo aan la magacaabin oo ka socda Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ayaana beeniyey in wadahadallada lagu qabtay dalka Ciraaq. Kulankan la soo tabiyey ayaa yimid wax yar kadib markii ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Ciraaq Mustafa Al Khaadimi uu u safray waddanka Sacuudi Carabiya si uu wadahadallo ula yeesho hoggaankiisa sare ee uu ku jiro dhaxal sugaha Amiir Maxamed bin Salmaan. Al Khaadimi waxa uu sidoo kale booqday Isutagga Imaaraadka Carabta oo cadow kale u arka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Ciraaq waxay xiriir dhow la leedahay dalka ay deriska yihiin ee Iiraan. Wufuud badan oo heer sare ah oo siyaasadeed ayaana u safra Tehraan si ay ugala hadlaan gobolka bilihii lasoo dhaafay. Warbixinta wadahadallada tooska ah ee dowladaha Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ayaa sidoo kale imaaneysa iyadoo Iiraan iyo dowladaha quwadaha ay toddobaadyo ay leeyihiin wadahadallo ka socda Vienna si loo soo celiyo qorshaha wadajirka ah ee waxqabadka iyo heshiiska nuclear-ka ee taariikhiga ahaa ee Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa ku eedeysay Golaha Iskaashiga Khaliijka oo loo soo gaabiyey GCC oo uu hogaamiye Sacuudigu, kuwaasoo isku dayay tiri carqaladayn wadahadallada ah, haddii lagu guuleystana ay arki doonaan cunaqabatayn adag oo Maraykanka uga timaada. Dowladaha GCC ee Khaliijka waxay si isdaba joog ah u sheegeen in ay rabaan in lagu daro wadahadallada looga hadlayo nuclear-ka Iiraan si loo xakameeyo barnaamijka gantaalaha Iiraan iyo saameynta gobolka ee sii kordheysa. Iiraan ayaa waxa ay taageertaa kooxda Shiicada ee ka dagaalanta waddanka Yemen, halka Sacuudigu uu la beegsado duqeymo aan loo meel dayin oo ay ka dhasheen xasuuq bini'aadanimo.
Wadanka Turkiga ee ku horumaray farsamaynta dayuuradaha iswada ee dagaalka ee loo yaqaano daroonta ayaa dayuuradihiisa dagaalka ka iibinaya wadanka Morocco oo ka mid ah wadamada ugu xooga badan qaaraddan Afrika.
Daroonadan oo ku kacaya adduun lacageed oo gaaraya 70 milyan oo dollar ayay dowladda Morocco sidoo kale ku heli doontaa ilaa afar saldhig dhuleed oo ah kuwa laga hago daroonta iyo tababarka dadka ka shaqayn doona. Daroonta waddanka Turkiga ayaa caalamka suuq ka yeelatay kadib markii ay ku guuleysatay dagaaladii ay ka gashay wadamada Ciraaq, Liibiya, Suuriya iyo Azerbaijan oo ay sababteeda noqotay in dowladda Azerbaijan ay soo ceshato dhul ka maqnaa 30 sannadood.
Sidoo kale, daroonta waddanka Turkiga ayaa dowladaha quwadaha waaweyn ee caalamka waxa ay ku qasbeen in ay dib ugu laabtaan istaraatiijiyadihii iyo xisaabaadkoodii militari, kadib markii daroonta Turkigu ay wacdaro ka dhigtay dagaaladii ay ka gashay waddamadaasi aynu soo sheegnay. Morocco oo gobolka Saxaraha kula dagaalanta jabhadda gooni ugoosadka ah ee Polisario Front ayaa daroonta Turkiga oo rakhiis ah uga maarmi karta kuwa Maraykanka iyo Israa'iil oo qaali ah. Dowladaha reer galbeedka oo ay ugu horeeyaan Maraykanka iyo Israa'iil ayaa wadamada soo koraya, gaar ahaan wadamada Islaamka, lacago qaali ah uga gurta hub macmal ah oo feeg ah oo aan dhammaystirnayn, waxaana hadda muuqata in Turkigu uu buuxiyey baahiyahaasi.
Shirkadda Facebook ee bulshadu ku xiriirto ayaa sameynaysa app cusub oo la mid ah kan dunida ku cusub ee Clubhouse, waxaana ay dadka isticmaalaya ay u adeegsan karaan in ay isugu diraan codadka. Ababka codadka la isugu diro ayaa dunida ku soo badanaya tan iyo markii uu dilaacay cudurka faafa ee COVID 2019.
Adeegan ayaa leh qayb toos ah oo ay dadku qaab maqal ah ku wada sheekaysan karaan. Adeegyada maqalka kaliya ah ee lagu wada sheekaysto ayaa aad u soo badanayay tan iyo markii uu soo baxay cudurka faafa ee COVID 2019, maadaama dadku ay guryaha ku xayiran yihiin. Shirkadda Facebook waxa ay sidoo kale ay bilaabi doontaa barnaamij cusub oo dadka isticmaalaya ay codad isku duubi karaan. Macaamiisha isticmaalaysa adeegan cusub waxay awood u yeelan doonaan in ay lacago ka sameeyaan ama ka macaashaan dhaqaale ahaan adeegani maqalka ahi, inkastoo aysan caddayn in arrimahani ay suurto gelin doonto dadka oo dhan ama loogu talagalay oo kaliya shakhsiyaadka ay ku xiran yihiin dadka aadka u tirada badan. Facebook ayaa sidoo kale macaamiishiisa u ogolaan doona in ay si toos ah uga dhageysan karaan barnaamijyada dhageysiga ah ee laga baahin doono barta Facebook-ga. Madaxa shirkadda Facebook Mark Zuckerberg ayaa warkan shaaca ka rogay. Ilaa iyo haatan ma cadda sida shirkadda Facebook ay dooneyso in ay ku hubiso in macaamiisheeda isticmaala adeegan cusub aysan ku xadgudbi doonin xuquuqdooda gaarka ah iyo in kale. Madaxa shirkadda Facebook ee Zuckerberg iyo shirkadiisa Facebook ayaa guddiga ganacsiga ee heer federaal ee waddanka Mareykanka ee loo soo gaabiyo FTC ee dalkaasi Mareykanka waxa uu ku eedeeyey habdhaqan ka soo horjeeda tartanka xorta ah. Tan iyo dabayaaqadii sanadkii 2019-kii, markii uu dillaacay cudurka faafa ee coronavirus, waxaa soo badanayay adeegyada tiknoolajiyadeed ee bulshadu ku xiriirto.
Waa tahay daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka ayaan isla soo gaarnay. Iminkana aynu eegno wadanka Bakistan. Wadanka Bakistan, lix ka mid a booliiska wadankaasi ayaa geeriyootay, halka 11 kalena la afduubay, kadib markii ay dhex mareen rabshado dad ka caraysan hadalka madaxweynaha Faransiiska ee Islaam nacaybka difaaca.
Saraakiishan ayaa waxaa Axaddii aynu kasoo gudubnay afduubtay taageerayaasha kooxda Tehreek Labbaik ee Bakistan ee loo yaqaano TLP intii uu socday dibadbaxa rabshadaha wata oo ka dhacay magaalada Lahore ee waddankaasi Bakistan. Wasiirka arrimaha gudaha Bakistan Sheekh Rashiid Axmed ayaa sheegay in booliska la sii daayay maanta kadib wadaxaajood lala galay kooxda TLP oo dowladdu ay mamnuucday toddobaadkii tegay kadib markii ay ku calaamadiyeen urur argagixiso. Saraakiisha booliska ayaa waxaa lagu hayay masjidka ay ku xoogan yihiin kooxda TLP oo ku yaala magaalada Lahore ee waddankaasi, kaasi oo ay hadda ka buuxaan taageerayaasha booliskuna ku hareeraysan yihiin. Wadaxaajoodyo ayaa lala bilaabay kooxda TLP. Wareeggii koowaad waxay ku soo dhammaadeen guul. Waxay sii daayeen 11 boolis, ayaa uu Sheekh Rashiid Axmed ku yidhi fiidiyow lasoo dhigay barta Twitter-ka. Waxa uu intaasi ku daray in wareegga labaad ee wadaxaajoodyada ay dhici doonaan goor dambe oo maanta ah, inkastoo aysan caddayn waxay ka wada hadli doonaan. Kooxda TLP ayaa horey ugu qabtay 20-ka Abriil in dalka laga eriyo safiirka dowladda Faransiiska ee Islaam nacaybka qabta. Kooxdan ayaa ka dambeysay olole ka dhan ah dowladda Faransiiska Islaam nacaybka taageerta oo bilooyin socday tan iyo markii madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu difaacay wargeyska aflagaadeeyay Nabi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Toddobaadkii tegay, safaaradda Faransiiska ee Bakistan ayaa kula talisay muwaadiniinteeda in ay dalka ka tagaan, baaqaasi oo muuqda mid aan la qaadan. Taageerayaasha kooxda TLP waxa ay galeen gudaha masaajidka, booliiskuna dib ayay uga degeen, ayaa uu yiri wasiirka arrimaha gudaha waddankaasi. Waxaan rajaynayaa in arrimaha harsan lagu xalliyo wareegga labaad, ayaa uu hadalkiisa raaciyay. Dibadbaxyo rabshado wata ayaa ruxay dalka Toddobaadkii tegay tan iyo markii hogaamiyaasha TLP lagu xiray Lahore kadib markii uu ku dhawaaqay dibadbax ka dhan ah caasimadda Islamabad ee Bakistan. Mudaaharayaasha ayaa cuuryaamiyey magaalooyinka waaweyn, waxayna sababeen dhimashada lix boolis ah. Hogaamiyaasha TLP ayaana iyaguna sheegay in dhowr ka mid ah taageerayaashooda xisbiga la dilay isku dhacyadii Axaddii dhacay. Ma aasi doono ilaa safiirka Faransiiska ee Islaam nacaybka qaba la eryo, waxaa sidaasi fariin muuqaal ah ku yidhi Allama Mohamed Shafiiqi Amini oo ah hogaamiye ka tirsan TLP oo ku sugan magaalada Lahore. Dowladda uu hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Cimraan Khan ayaa sanado la xarbinaysa in ay wiiqdo kooxda TLP, hase yeeshee waxay toddobaadkan ku dhawaaqday mamnuucis kama dambaysay oo ka dhan ah kooxda, iyada oo ku calaamadisay urur argagixiso. Sidaasi oo ay tahay, haddana Khan waxa uu Sabtidii sheegay in kooxdan aan loo mamnuucin fikradaheeda, balse loo mamnuucay xeeladaheeda dagaalka. Aanu caddeeyo dadka halkan iyo dibaddaba, dowladeennu waxay tallaabo ka qaadaysaa TLP iyada oo loo marayo sharciga ka hortagga xagjirnimada. Kadib markii ay la loolameen sharciga dalka ayaana bilaabeen rabshadaha waddooyinka iyo in ay weeraraan booliiska iyo sharci fuliyaasha, ayaa uu ku qoray bartiisa Twitter-ka Ra'iisul Wasaare Cimraan Khan. Rabshadaha kooxda TLP ayaa waxa ay ku lug leeyihiin kadib markii uu difaacay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron wargeyska Hebdo ee kasoo baxa dalka Faransiiska ee aflagaadeeyey Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
Waa tahay daawadayaal, iminkana waxaynu isla soo gaarnay gabagabadii barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Bal iminkana aynu eegno qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka. Sambuusku waxa uu ka mid yahay cuntooyinka caanka ka ah geyga Soomaalida, gaar ahaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku afura, balse aabbe Soomaaliyeed ayaa ka mamnuucay gurigiisa in lagu sameeyo sambuuska kadib markii uu ogaaday rafaadka badan ee laga marayo samaynta sambuuska.
Anigu shakhsi ahaan aad uma jecli sambuuska oo waa uu ku yaraa magaalada yaraanteydii aan ku soo barbaaray. Kama caaganayn cunintiisa, laakiin haddana kama mid ahayn cuntooyinka aan joogtada u cuno. Maadaama aanan isku fiicnayn cunto karinta, war uma haynin hawsha iyo dhibka laga marayo diyaarintiisa sambuuska. Waxaanse ku baraarugay arrintan dhowr sano ka hor, taas ayaana igu dhalisay in aan joojiyo in aan ku afuro sambuuska ama gurigayga laga sameeyo bisha Ramadaanta iyo bilaha kaleba. Waxaa igu qasbay in aan joojiyo aniga oo ka shaqaynayay magaalada Muqdisho ay waddadii aan shaqada u mari jiray ay xirantay maalin maalmaha ka mid ah. Muddo ayaan sugayay bal in aan xeeladaysan karo oo aan waddo kale ka soo wareegi karo, laakiin way igu adkaatay, waxaana ku qasbanaaday in aan guriga iska joogo maalintaasi. Subaxdaasi waxaa guriga ka socotay hawsha sambuus samaynta oo ay ku jireen xaaskayga iyo gabdho walaalahay ah oo guriga nagula noolaa. Intaan la fadhiistay ayaan ku idhi, maanta sambuuska ayaan idinla samaynayaa ee gambar ii keena, waxaana la ii dhiibay hawshii lagu fidinayay foolyada oo aan khibrad saas u weyn u baahnayn. Maalintaasi waxaan goobjoog u ahaa hawsha sambuus samaynta min bilow ilaa dhammaad, qasidda burka, rifaaqidda foolyada, sambuuska fidintiisa, jarjaridda iyo isku laalaabidda, kabacdina shiididda hilibka iyo qudaarta lagu dhex shubayo sambuuska. Burjikooyinka ayaan wax ka shiday, foolyada ayaan wax ka laalaabay iyo weliba buuxinteeda iyo isku dhejinteeda. Markii dhowrkii xabbe ee ugu horreysay jagagacdeeda ay yeertay ayaan guriga ka baxay oo aan xaafadda walaashay iga yar soo aaday si aan u soo salaamo. Sidoo kale guriga walaashay waxaa ka socotay howl sambuus dubid ah oo la mid ah tii aan ka soo tegay. Galabgaabka ayaan guriga ka soo laabtay iyada oo sambuuskii dubiddiisa ay dhammaatay oo isaga oo midabka dahabka oo kale leh saxamo lagu shubay oo u diyaarsan in lagu afuro. Waxaan xisaabiyey inta saacadood ee ay qaadatay samaynta sambuuskaasi oo aan ka yarayn 7 saacadood. Aakhirkiina ku soo dhammaaday bur la dhex geliyey hilib iyo qudaar. Markii aan afurnay ayaan isugu yeeray xaaskayga iyo gabdhihii kale, waxaanan kala sheekaystay dhibka laga maro sambuuska ee aan maanta arkay, ayaguna ay maalin walba ku jiraan farahana ugu gubtaan. Waxaana u cuskaday in sambuus si kastaba ha u macaanaaday uusan istaahilin in waqtiga iyo daalka intaa la eg lagu bixiyo oo intaasi oo faramuruxa loo maro. Waxaana ku idhi, ka warrama haddii aan sambuus aan iska dhaafno sidiisaba oo dhibkiisa ay ka nastaan Dood dheer kadib waxaan isku waafaqnay in caawa ay ugu dambayso in guriga sambuus lagu dubo. Markii ay gabdhuhu aad iila doodeen, waxaan ku idhi, aniga sambuus idiinma diidayo, laakiin anigu kuma jiro, haddaad idinka rabtaan khiyaarkiin, laakiin yaan la isoo hoos dhigin. Caawa kadib. Habeenkaasi ayaan aniga iyo sambuus afurkiisa aan ismacsalaamaynay, gabdhahana waxaan uga cudur daartay dhibkii horay uga gaaray samayntiisa sambuuska. Hadda reerkaygu waxay ka nasteen sambuus hawshiisa intii dhowr sano ah. Markii ay carruurtaydu yidhaahdaan ama ahaan sambuus aan rabnaa, waxaan ku idhaahdaa laamiga ka soo gata. Dhacdada sheekadan oo aan iyadoo kooban la wadaagay asxaabtayda Facebook waxay ku noqotay lama filaan. Muddo kadibna qaar badan oo ka mid ah ayaa qaatay go'aanka la mid ah kayga, waxayna noqotay sheeko qosol iyo xanuun labadaba leh oo la isdhaafsado. Ka sokow sambuuska, waxaaba jira in ragga Soomaaliyeed badankoodu aysan ka warqabin waxa ka socda jikada dhexdeeda oo gabdhaha kaliya loo daayo oo ay la aamusan yihiin daal iyo rafaad, waana arrin u baahan in dood laga dhex furo mujtamaca Soomaaliyeed dhexdiisa. Waxaan soo xasuustay oraahdii caanka ahayd ay tiri gabadha qoraaga caanka ah ee reer Nigeria oo lagu magacaabo Chimamanda Ngozi oo ahayd, aqoonta cunto karintu ma ahan wax ay gabdhuhu caloosha hooyadood kaga soo baxeen oo dhedignimada ku laran. Inta sambuuska jecel ee guryahooda lagu sameeyo waxaan kula talinayaa in ay hal mar ka qayb qaataan samayntiisa, kabacdina ay ka talo bixiyaan haddii sambuus istaahilo intaas oo dhib iyo howl ah.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay barnaamijkii dhacdooyinka caalamka. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cali Xildoon. Tan intaan barnaamijkan mid lamid ah dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.